Marka hore waxaan leeyahay, idinku waa mahadsantihiin haddaad tihiin xildhibaanadii reer Caynaba ee degmada gobolka Saraar ka soo baxay, iyo haddaad tihiin xildhibaanadii aanu la soo baxnay ee aanu ka soo saarnay ee deegaamada aanu ka soo jeedno. Waxaad tihiin rag gartay mas-uuliyaddii saarayd iyo mas-uuliyaddii gobolkooda ka saarayd iyo tii qaran ka saarayntaba. Oo xildhibaanku hadduu garto mas-uuliyadda gaarka u saaran, wuxuu garanayaa mas-uuliyadda guud ee caamka ah ee qaranka ka saaranna wuu garanaya. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu leenahay, xildhibaanadii aanu doonayna waa tihiin, waana nagu matashaan golaha aad joogtaan. Waxaa la yidhi, baarqab geel oo laba qaalmood la siistay dhal wanaagsan inuu dhalaa ku faan maaha. Shaqadiinnii baa garateen. Xildhibaanada la midka ah ee maantaan arkaya idaacadaha ka hadlayey, ee kuwa aanu la hadlayno ku jiray, ee maantana qoynsimaadka yeeshayna, maan fahmin ujeeddadooda iyo yacnii sida ay wax u dhigeen ama siday u fakereen maan fahmin. Inan baa heesto waxay tidhi, ninka meel cidhiidhiya ama ay col iyo guluf war ma kaaga carara, walle ciidan kuma taro. Reer Caynabow, raggaad doorateen Ilaahay baa kala saaray, ragna rag raga ka dhigay, ragna aa arkayseen maanta siday ay wax u dhigeen. Ragga kale ee xildhibaanada ah ee hawshaa dabada ka riixayeyna abaal iyo ammaanba waanu hayna, abaal badan, abaal bara, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaanugu bedeli beerka ka ogsooni. Reer Caynabana waxaa laga doonaya ninka kuu xiiraya Caynaba iyo ninka kugu xagaya, labadaa inaad kala fahamto. Siyaasadda maanta dhinacyeynaysa ee qarankan Somaliland ee maanta weji iyo maaragtay aan minjo iyo madaxtoona kala lahayn, halka ay maraysana waxaan u soo jeedin lahaa deegaamada aan ka soo jeedno, deg degu inaanu naf lahayn. Meeshii markaa laga beegi lahaa waxay u baahan tahay in cagta loo dhigaa bay u baahan tahay, in aad looga fiirsadaa bay u baahan tahay. Degdegu naf ma laha, jibbadu oo haddaad marba meel u jibbootana naf male. In badan baan aan ku hadlaynay magac xisbi ku hadlaynay ama magac dawladeed ku hadlaynay. Maanta waxaanu ka mid nahay muwaadiniinta reer Burco